Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, asxaabay dhammaantiin soo dhawaada. Caawa idin video aada u qosol badan oo aan rabay inaan idiin soo daayo. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabay, mar kale iyo video cusub oo aan rabay inaan idiin soo daayo oo idinka laftigiina ka aragtaan aad aada ugu heli doontaan, wax badanna aad ku arki doontaan. Haddaba program oo aan rabay inaan idiin soo daayo ayaa markaas ay ku saabsan yihiin ama ay ka kala dhaceen meelo kala duwan, oo midna markaas ay tahay Soomaaliya, midna ay tahay markaas Maraykanka, oo sheekada Maraykanku doratoole ayay dhacday. Haddaba intaynaan u gudbin videogeena aan rabay inaan idiin soo daayo asxaabay, oo ah wax aad ugu heli doontaan ama markaa aragtaan aad la yaabi doontaan hubaaltaas, intaynaan u gudbin marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartid, noo like garaysid, noo share garaysid. Intaasba wax weyn ayay xaggeena ka tahay. Haddaba aan u gudubno programka koowaad ee aan rabay inaan idiin soo daayo, oo sheekadii igu yaabka badnayd aan ku arkay ayaa waxa uu yahay sheeko maalintii doraad ay dhacday oo ka dhacday Minneapolis ay ka dhacday sheekadan. Weliba waa intii lagu guda jiray waqtigii xafladda ay socotay 1dii Luulyo sidaan jecelahay, mise maalintii ku xigtay ayay ahayd. Waxaa dhacday gabar Soomaaliya ama qof dumara Soomaaliyeed oo nin caddaana jidka ku jiijiidayo oo si qaab daran ula dhaqmaa, jirkeeda ku dhigdhigayo oo jiijiidayo. Ninkaana waa nin sarkhaansanaa. Ayaa waxaa dhacday in markaa wiil security oo Soomaali ah oo intuu u imaaday uu ninkii markaas isagu ka qabtay, booliskiina ugu wacay. Booliskii securitykana inta badan way wada shaqeeyaan oo waa laba branch oo isla shaqeysa, inkasta securityku markaa aysan hubaysnayn, laakiinse bal dad loogu talagalay inay yihiin in ay meelaha waaweyn ee mallalka ama jidadka meelo badan aad u ilaaliyaan. Haddaba bal sheekada waa tan hordhaceeda, bal horta aan isla aragno.
Wuxuu sameynaya qalad.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Qabtay waxa uu sameynaya waa Ninkan waa nin weyn oo cadaan oo cabsan waaye.
Muxuu ku sameeyey?
Gabadha Soomaaliya miskiinta buu jidkeeda taabanaya. Waxaas baa ka waran darada.
Maasha Allah, waa mahadsantahay shaqada noo hayso, ku mahadsantahay.
Qof walaalkay oo Soomaaliya qof kale kuma xadgudbaya.
Gabadhan Soomaalida.
Dadka Soomaaliyeed haas. Okay, ninkan wuxuu sameeyey waa wax qalad dooran. Gabadhaas miskiinta jidkeedu taabtay, waddanka sharciga ka jiro. Annaga dadku ma xadgudbeen, anagaa maanta iskale celebrate qofku lagu sameeyo dooran qalad waa qof wanaagsan waaye.
Sheekada hadda soo aragteen ayaa wiilkan Soomaaliyeed isagu xanaaqay markii uu arkay ninkan caddaanka ee cabsan ee gabadhan Soomaaliyeed ama qofkan dumarka Soomaaliyeed jidka dhexdiisa ku jiijiidaya. Ninka ayuu qabtay, booliskii ayuu wacay, meeshiina dad badan ayaa isugu soo baxay. Sheekada markaa intaa kuma sii ekaan. Dadkii meesha joogay, wiilkii Soomaaliyeed ayaa loo yimid, isagiina wuu la hadlay oo wuxuu dhahay, maadaamaan annaka Soomaalinahay in dumarkeenna la qashqashaado ma jeclin, mar walba yacni dumarkeenna garab istaagnaa, raallina ka noqon mayno. Dadkii Soomaaliyeedna si gaar isagu intaa uu marka meesha joogay uu ula hadlay. Waxa marka ugu yaabka badan ayaa waxay ahayd, yacni marar badan arkay gabdho Soomaaliyeed oo meelo lagu fadulinayo, inta badan dadku way usoo istaagaan, waxna way u qabtaan, laakiinse tan dhacday meesha iyo jawiga iyo xaaladda oo ahayd markaas in markaa lagaba soo dhammaaday ee lagu jiray damaashadkii 1da Luuliyo, iyo ninkaanoo Soomaalinimo dhab ah markaas ugu hiiliyey gabadhaas, in ay dadkii ayagu marka Soomaalida ahaa ee meesha joogay ay isugu soo wada baxeen, ay wiilkiina markaa u hambaliyeeyeen. Markay arrintaas dhacday ayaa social media videogaas la soo geliyey, arrintiina markaa viral ay noqotay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa heer waxay gaareen in ay markaa dhahaan wiilasheena Soomaaliyeed ama Faarax markaan oo kale ayaa loo baahan yahay oo uu wax taraa. Laakiinse ta muhiimadda ee meesha ku jirta ayaa waxay tahay, gabdhuhu horta yaysan moogaan in mar walba wiilasha Soomaaliyeed ay gabar Soomaaliya hadday ku arkaan in lagu dhibaataynayo meel ama ay u baahan tahay in la caawiyo, inay horta mar walba usoo istaagaan oo ay garab istaagaan, Soomaalinimo iyo walaaltinimona ugu caawiyaan. Laakiinse taas gabdhaha ma oga. Sheekadan oo kale markay dhacdo, Faarax markaan oo kale loo baahan yahay, lambarkiisa isoo baasa, ninkan oo kale waa nin la guursado, Soomaalinima ku jirta. Markalna sheekada maxaa waa? Faarax mijo baasto, Faarax kan, yacni gabdhehena marka ay nacaynayaan Faarax mijo baasto, Faarax luga baasto ay leeyihiin, caydooda yacni inaba caadi maaha, waa level kale waaye. Laakiinse marka wanaag loo sameeyo, waa nagu faanayaan wiilashani ayayna leeyihiin. Bal haddaba videogan aan isla dhamaysana iyo commentiga dagaalka ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya aan isla aragno meeshaan.
What the hell is wrong with him?
Who's the victim?
He's not right here.
Ma'am, what happened?
Do? Sir, what did you do though? Ha, gabar Soomaali jugsiiye. Ha, jug. Ha.
Okay. Dadka Soomaaliyeed haas. Okay, ninkan wuxuu sameeyey waa wax qalada totally. Gabadhaas miskiinta jidkeedu taabtay, waddanka sharciga ka jiro.
Aad iyo aad.
Annaga dadku ma xadgudbeen, anagaa maanta iskale celebrate-ka qofka lagu sameeyo totally qalad, qofku xirsan waaye.
Waa xafladii 1-da Luuliyo.
1-da Luulaha, markaas dad Soomaali ku taabanaa, waxaas waa qalad.
Lama baahnay.
He's under arrest. Thank you very much. Askarta u mahad celiyo.
He must be drunk. Must be drunk, right? Amniga Soomaalida waxaa sugaya dowladda Soomaaliyeed Soomaaliya madaxweynayaal Yani booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya xafladda 1-da Julaay.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Marka xaajiga waa la xiray, gabar Soomaaliya wuxuu ka taabtay dabada. Marka dadka ujeedaan waa booliis Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah, waa booliis Soomaaliya. Xabsigii.
Hadda waa soo daawateen videogii, waana aragteen waxa dood iyo muran ka dhacayay commentiga iyo videoga soo dhacay labadaba, iyo wiilkaas securityka ee Soomaaliyeed inuu markaa askarta u wacay gabadha Soomaaliyeed ee markaa iyadana ninka cadaanka ee uu ninka cadaanka marka intuu jidka ku qabsaday harassmentii ku sameynayay, jirkeedu ku dhegdhegay, ayadii yacni si qaab daran ula dhaqmay. Balse wiilkaas Soomaaliyeed ayaa usoo gargaaray oo usoo orday, ninkii qabtay, booliisku ugu wacay, gacanta ka geliyey. Isaga inkastuusan boolis caadi ahayn, laakiinse security ayuu ahaa, waana hawshiisa inuu mar walba ammaanka iyo meesha uu ka shaqeeyo sugo. Wax fiicanna ayuu sameeyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna markaan wiilkaas Faarax Mijo Baasto ama Faarax Luga Baasto ama Faarax Khasaaro midna laguma wicin, way ammaaneen. Ammaantana horta wuu kasbaday, waana shaqaystay. Laakiinse gabdheena xalimooyinka ha ogaadaan mar walbaba in marka ay dhibaato dhacdo ama ay u baahdaan wax garabkooda istaaga, Soomaali wiilashooda inay gabdhahooda garab taagan yihiin, waxna u qabanayaan una hiilinayaan. Gabdhaho marka joojiya caydaan badan iyo Faaraxaan aad daba wadaan, naga joojiya. Videogaas halkaas ayaan kaga tegaynaa. Idinka waxaa ka dhahaysaan iyo wixii gabdhaha u sheegaysaan, dhalinyaro, idinka idinta Allah, Faarax Mijabaasta iyo Faarax Khasaaro, gabdhaha hadda wixii ka dambeeya waa inay magacaas naga joojiyaan, hana ogaadaan mar walbana inaan walaalahood nahay, meesha loo taagay mar walbana wax laga dhicinayo ama hiil loogu jiro. Videogeena kala aan rabno inaan soo qaadno marka, bal aan isla aragno videoga igu yaabka badnaa ee aan arko teer iyo xalay, oo ah videogan hadda aan halkaa idinka soo daynaya aragtaan. Videogan waa Soomaali, gabdho Soomaaliyeed. Gabadhaas ay markaa tumayaana ujeedaan waa gabar kaloo Soomaaliyeed oo gurigeedu, sida videoga iga muuqata, gurigeedii ayay joogtaa. Tan wax tumaysa ayaa guriga iskale, saa aniga u gartay ama aan u dareemay. Tan kalena waa qof la jooga ama u shaqeeya miya, ma aqaan. Sideed guriga uga hadlaysaa ama aad wax uga sheegaysaa ayaa lagu tumayaa gabadha hadda halka ujeedaan? Yani tan oo kale weligiin maaragtay dumarkii Soomaaliyeed, kuwii guryaha joogay ama isla joogay ama wax isu ahaa ama kala shaqaysanayeen, markaas qof guriga iskale iyo qof loo shaqaynayba haatee. Laakiin ceebta ugu xun ayaa waxay tahay in social media la idin keeno idinkoo gabar kale oo Soomaaliyeed markaa dilaya, gurigiini ay joogtayna ku dilaya. Dagaalka waxa uu ku saabsan yahay qaabkii u hadlayaana markaa aragtid, yacni naxdin ay ku qabanayso, wax lala yaabo ayay noqonaysaa. Gabdho Soomaaliyeed oo gabar kale oo Soomaaliyeed si yacni gumaysi oo kale ah ku dilaya, ama inay qofkan madaxa ka haystaan ama ay madaxa uga taagan yihiin, yani waa la yaabeysaa marka aragtid. Blasaagna videoga. Videogan halkan aan uga gudbaynaa, intaas ku egyahay. Laakiinse marka aan runta ka hadalno ama aan wax ka sheegno qaabka ay gabdhahaas ula dhaqmeen gabadhaas ay ku dilayaan meesha, yacni wax meesha yaalla maaha. Xitaa haddii ay gabadhaasi markaa guriga ka shaqaynaysay, ay ayaga shaqaalo u tahay oo gurigoodu ay ka shaqaynaysay, inay meeshaas ku dilaan oo ay saas ah ujeedid social media inta la keeno ay u tumeen, waa wax ceeba. Dumarnimadoodii ay ceeb ku tahay, Soomaalinimadii ay ceeb ku tahay, dhaqankii ay ceeb ku tahay. Meeshii waxay ka muujiyeen yani wax aada loola yaabo. Diiniyanna waaba khatarba, waa wax foolxunba, ma fiicna in ay dad Soomaaliyeed waqtigan hadda la joogaan saas wax la yeelo, wax wanaagsan maaha. Inkastoo anigu videoga gebi ahaan ba aan arkin, laakiinse intaas aan ka arkay.
Intaas ayaa iga filnayd. Waxaan u arkay gabadhaa markaa la tumaayo inay markaa u ekayd qof shaqaale oo guriga ka shaqaysa, kuwaana dadkii guriga lahaa ay yihiin. Gabadha marka seed guriga wax uga sheegtay ayaa lagu tumayay, saa u arkay. Waa waxaad la aada loola yaabo waaye. Video aan kuma sii dheeraano, halkaasaan kaga tegaynaa, because ceebtiisa iyo qaabdaradiisa ayaaba wax lasii sheeg sheegay maba qumadaba ka tegayna, halkaasaan kaga tegaynaa. Aanu gudubno videogana kale ee inagu xiga markaas oo aan rabna inaan ka hadalno, oo ah marka tan xujada iyadana laysku samaystay, video la isxujaystay laftiisa. Markaan Gooja Cadda ayaa live laysla aaday. Ninka aa u taqaanaan Yacquub Siyaad iyo Cabdiqaadir Boos ayaa isxujaystay. Waxaan arki jirnay ciyaar iyo game iyo wax la isku xujaysto, laakiinse in furinta hore la aado oo xabadii oo dhacaysa iyo meesha dagaal ka socday in la aado ayaa la isku xujaystay. Xujada yaa keenay iyo xujada yaa furaya iyo qofka marka meesha aaday oo Yacquub Siyaad ah oo markaa uu xujaystay Cabdiqaadir Boos, iyo bal waxay ku kala bixi doonaan, maadaama ognay in wixii la isku xujaysta aysan horta wanaagsanayn. Xujada la isxujaystayna uu isagu Yacquub Siyaad markaan aaday oo Gooja Cadde albaabkiisa uu soo istaagay, uu leeyahay Gooja Cadde waa kana, Qaadir Boos oo ku aawaya camal isagoo dhahaya. Bal waxaa la isku xujaystay haddii Yacquub Siyaad marka Gooja Cadde aaday, Cabdiqaadir Boosna intuu isagana imaan doonaa marka oo frontline ah oo dagaalka dhinacuu kasoo mari doonaa, dhinaca Somaliland kasoo gelayaa mase dhinaca Laascaano? Bal horta isla fiirino Yacquub Siyaad iyo videogan xujada ah.
Yacquub, difaacyadii ugu horreeyey weeye. Halkan ciidanka toos bay soo arkaysaa. Gooja Caddadan laguu sheegaya ee godka ku jirta ee ay ku dhuumanayaan godoofaarka, inaad maanta soo taagantihi nasiib weyn bay kuu tahay. Dad badan baa nasiib weyn, Yacquub, oo inay halkan yimaadaan oo markay magaalada yimaadaan kasku soo wanaan aragada dib u noqda, laakiin adigu nasiib waxa u yeelatay inaad Gooja Cadde afkeeda hoose madaxtooyada wataa kuu muuqata, wataa madaxtooyada laguu sheegaya, wataa madaxtooyada. Ciidankuna siigadooda waa kuwa ciidanka Somaliland siigadooda waa kuwa.
Kusoo dhawey kaamirada, waa kuwa nimanka siigadoodii. Ha, waa meesha hadda godofaarka. Walle bil u dhacna, walle walle walle, haddii Ilaah nafta noo daayo, waa waxaa weeye, walle kuwii u dhacaana.
Waa 1 kilomitir wax gaaraya wey, 1 kilomitir.
Maasha Allah, waa kuwa, waa halka wey wataa isaga iyo saraakiisha kale.
Saaka raggii youtuberada way xujaysan yihiinoo maanta meeshaa timi iyagana inay yimaadaan baa loo baahan yahay. Xujadaas adun baa haysta, inaad xujaysana waa rajaynayna, waa tiraahdaa halkaan laydinka baahan yahay.
Maya, horta iyagoo dagaal adag bay ku jiraan. Mid baa xujeynaya la yidhaahdo Booska.
Boos.
Waxaan leeyahay, war Yoorsow, igu soo aadi, Yoorsow, igu soo aadi. Mid baan xujeynaya la yidhaahdo Booska. Waxaan leeyahay, adigu masjidka Cali Gaduud iyo meelaha Al-Shabaab ka haystaan ma tegi karto, saasna kaabiga uma soo qaban karto, mana soo fiirin karto. Annaguna waxaan taagannahay waa furintii weeye. Waxaa tahay weriyaasha nooca dhediga ah.
Aniga waa yaabara, war mee rabtaa mise dagaalay rabtaa? War waxaan sugaayay inaad itiraa Gooja Caddaan ku socdaa, xabadda waa dhacaysaa, bam bam, meeshaan gelayaa, Isaaqii baan ugu gelayaa. Laakiin horey qabiilo badanaana tusa camera intana laga tusa, waa daalay. Sawaaqrona imaaday, waa taasaa Gooja Cadde. Cumar Maxamuud waa kaasaa Gooja Cadde, waa Ciise Riyoole waa iska laabtay, waa ta war waxaa waa kusoo daalna annaga. Dagaalkan Yacquubow u eg kii Kiev, anigu hadda Kiev waa tegi karaa. Ciidamada Ruushka waa kuwaasa Finland haddana kusoo laaban karaa. War meeshaan wax iska dhicisay rabtaa. 7 biloodaan warinooya, anaa daalay. Asaa inta tagtaa tusay, xaa iga tusay aniga ma bil dhalata Rabadaan.
Haddaba videogan xujada ah ee Cabdiqaadir Booska uu xujaystay markaas Yacquub Siyaad, meeshaas dagaalka frontlineka la isla aadayna, halkaasaan kaga tegaynaa. Labadooda wixii dhex maray iyo wixii jawaab ka soo baxa ayaan ka sugaynaa. Iyo ma ka soo bixi doonaa marka Cabdiqaadir Booska isna xujada loo diri doono? Ma Gooja Caddaa isna la keeni doonaa, mase meel kale ayaa lagu xujaysan doonaa? Video kale igu yaabka badan ee aan marka raba inaan idinku sagootiyo ayaa wuxuu yahay cunug yar oo Carab ah oo Soomaaliya ku nool oo qaxoonti ah oo la sheegay markaas inuu yahay Carabtii Siiriyaanka, oo uu cadarihii ugu weynaa marka Doratole showga dhanba isagu qabsaday ama xadayba, oo keligiis ay noqotay in la daawado, oo kuna heesaay marka heestii Soomaaliya Soomaali baa leh, isagoo calankii markaas Soomaaliyana wata oo saas dhabarka u surtay, dadkiina ay keligiis u qaylinayaan. Bal cunugaana isla aragno.
Dheeraaday, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Cunuga Carabka ee Soomaaliyeed, waa Carab buu yahay, Syria ka yimid, Soomaaliya joogaa, Muqdisho joogaa. Maalintii 1da Luuliyo xafladii meesha lagu qabanayo garoonka Stadium Muqdisho ayay kasoo qayb galay. Wacdaraha aragteen ayuu dhigay. Dad badanoo marka Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya ayaan dhihi karaa cunugaas waa ka wadanisan yahay kana Soomaalisan yahay. Videogeena halkan ayaan kaga tegaynaa, wuu nagu sii dheeraaday. Videoga video ku xigay inta kulmayd waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.